Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah dhaqanka Puntland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Boosaaso waxa uu Madaxweyne Deni ugu baaqay inuu si deg deg ah wax uga qabto jariif ba'an oo uu sheegay inay ka jiraan xeebaha gobolka Raas Caseer ee Puntland. Beeldaaje Ismaaciil ayaa sheegay in cabashada dadka deegaanka ay dhowr jeer oo hore u gaartay Madaxweyne Deni, balse aan waxba laga qaban. Waxa uu si kulul u sheegay in haddii wax laga qaban waayo cabashada dadka deegaanka, ay dadka deegaanku wax ka qaban doonaan, isla markaasna ay ku taageerayaan.
Maadaama cashuurta la kordhiyey, maadaama cabashu ay ka jirto, maadaama maaragtay deegaanada qaybta uusan ka jirin, maadaama uu Yeman oo daris aan nahay uusan ka jirin, waxaanu mar labaad ku baaqaynaa si deg deg ah oo bilaa shuruud la'aan ah in loo joojiyo xaawiga iyo jariifka sharci darrada ah. Xaawiga sharci darra maaha, dowladda waxay siisaa shati inay naga joojiso waa codsanaya. Dhinaca yar tusaaladan soo qaato, marka haddii la kordhiyey cashuurihii, doonta ka soo baxda Yemen waxay ka soo qaadanayaan shatiga meesha la yidhaahdo Galmudug. Maxaa yeelay way ka jaban tahay, way ka cashuur yar tahay, waxa weeye shatigadu waa ka yaryahay inta laga qaado xeebaha Puntland. Waxay ka soo qaadanayaan Berbera iyagoo 4 jeer sabaar ka yar. Madaxweyne, nin reer Puntland ah inuu Berbera ka soo qaato shati, uu ka soo qaato meesha la yidhaahdo Galmudug aan ahay, daris aan nahay, oo xeebaheen ku kalluumaysanayo, isagoo u cararaya maaragtay jabnaansho iyo maaragtay inay aad iyo aad uga jaban tahay. Arrintan arrin dadka qabata iyo dalka ma aha. Waxaanu kaa sugaynaa, madaxweyne, si deg deg ah inaad jawaab naga siiso. Cashuur bixiye isagoo aan la wargelin cashuurta lagu kordhinayay, isagoo aan wixii ka soo xidho aan dib lagu celin, inay maanta cabashadooda aan dhig laga jalaqsi weyne, wax la qaadan karo iyo waxna maraya midna toonna ma aha. Dadka cabanaya maaha, waa dadkii shacabka ay soo doorteen, maamulada ahaa, ganacsatada ahaa, cashuur kasta oo la kordhiyo ama laga rabo laga qaadayo. Maanta hadday yidhaahdeen joojinay, halna ka joojiyo, waa inay dowladdu si deg deg ah arrintaa uga jawaabtaa. Madaxweyne, arrintaa waa kusoo gaarsiinay. Haddii aan wax laga qaban arrinta xaawiga, cabashada shacabka ay soo jeediyeen baa anigu la qabaa, la garab taagnahay, ku garab soconnaa. Waxay rabaan aanu baan rabnaa, waxay diidayaan baanu diidaynaa. Haddii ay dowladdu cabashada shacabka ee soo jeedintooda, tii nabadoonnada, tii maamulka ay wax ka qaban weydo, waxaanu rabnaa in aanu isugu tagno bulshada diidan, tallaabo alle tallaabadii wax laga qaban karo xaawiga inaanu ku dhaqaaqno. Maxaa yeelay intaa qaban karna samayn, cabasho muujinay, mudaaharaad muujinay, dowladdii la hadalnay, si kasta kala hadalnay, wax kasta samaynay, wax yidhaahda ilaa iminka waanu qabanaynaa oo jawaab ah ma hayno. Madaxweyne, naguma harin. Sheekh Cabdulaahi Deni, cidda dalka ugu sareysa waa adiga, ciddaan la hadlaayo waa adiga. Haddaan la joojin xaawiga iyo kuwa sharci darrada oo xeebaha ka jira, bulshadaas shalay iyagoo hubaysan baanu ka joojinay. Tallaabo alle tallaabadii ay isaga joojinayaan bay qaadanayaan. Waxay diyaar u yihiin waxay nabadgelya inay ka shaqeeyaan, waxay diyaar u yihiin dowladda inay la shaqeeyaan. Laakiin haddii cabashadooda la tixgelin waayo, haddii wixii kale oo tallaabo ah oo ay kaga maarmi karaan ama ay kaga hortagi karaan bay samaynayaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.